Su'aal baa soo laalaabatay oo dhowr qof soo qortay si kala duwan oo ku saabsan Sheikh Axmedow. Hadda ma waxaan ku jirnaa xaalad fitno oo madax ma lihi, mase madax baan leenahay? Qaar waxay qoreen Sheekh Shariif xukuumaddiisa xukunkeedu waa maxay? Qaar waxay qoreen ma amiir baa, ma la adeeci karaa? Su'aalo noocaasoo kala duwan baa shiikhuu soo arooray oo aada u soo laalaabtay oo warkaaga laga fahmay. Aftuuna ka cudurdaarade ka hadal, waxa dheh, waxa dheh.
Wax badan kama jawaab karo, waan daalaye, bal iska raalli ahaada, mar kale Allaha noo maaragtay sahle. Laakiin khulaasada kelimadan hadda uu sheegay alakh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, waxaa weeye ninka madaxda ah oo dadka muslimiinta madaxda u noqon haya kolley waa inuu muslim yahay horta. Qofka marka islaamnimadiisu ay yaqiin ku sugnaatay lagama qaadi karo islaamnimadaas ilaa biyaqiinin milihi, qaacido sharci weeyaan. Waalaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Qofka muslimka awal loo yaqiinay oo muslimka ah oo la ogaa inuu muslim ahaa oo aan laba isku khilaafsanayn ilaa shay yaqiin ah, dhanniyaad ma aha, awhaamna ma aha, yaqiin weeyaan. Ilaa yaqiin la mida la helo islaamnimadiisa lagama qaadi karo, islaamnimadiisiibuu ku baaqi noqon hayaa. Taas qaacido weeyaan lagama maarmaan ah qofku inuu wax ku fiiriyo marka uu rabo inuu wax takfiiriyo ama uusan takfiirin. Nuqdada ku xigta, shaarica annaku ma xukunno, ana laa axkum cala shaaric. Culammadu waxay dhaheen muxaqiqiinta ah sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii Minhaaji Sunna wuxuu leeyahay nin suldaan ah oo ummadoo dhan ay isku raacsanaayeen suldaannimadiisa, xataa Abubakrin lama arag buu leeyahay. Abubakar dadaa ka soo horjeeday, Cumar dad baa ka soo horjeeday, Cuthmaan dadaa ka soo horjeeday. Cali radi allahu canhu wuxuu leeyahay ummaddii saddex qaybood bay noqotay wakhtigiisii. Qayb waa ka soo horjeesatay, dagaal bayna la gashay, waa thuluth. Qayb dagaalna lama gelin, lana mubaayacoon, waxna kuma darsan, guryahooday fafadhiyeen. Thuludkii saddexaad ayaa la socday oo la mubaayacooday oo dagaalkana kula jiray. Wuxuu leeyahay ummaddii saddexdaas qaybooday ahayd. Waxaa raacsanaa marka oo la mubaayacooday thuluthul umma. Qofkii tacniyo khilaafadiisana waa qof adalu min ximaari ahlihi wey. Shaaricaasaa faysal ah. Dadkan haddii uu thuluth ama thuluthaan ninkaas Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo uu oggol yahay oo uu raacsan yahay, madaxtinimadiisu waa haabit sharcan, wax ka daba hadli karaana ma jiraan. Kuwii ku kacana fitnay ku kiciyeen, ayaguna kuma najaxi doonaan. Meelna ii qorta maanta, ninkii fitno bilaaba oo maamul dhisan oo islaami ah fitno ku kiciya, inay fitnadaasu daba soconayso intuu asagu taagan yahay, meel iga qorta. Marka annaku shaarica ma xukunno, warna kama hayno, mana u ololayno shaarica.